Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saan la socono, malaayga wuxuu ku nool yahay badda. Haddii aad damacd inaad ka soo bixis aad banaanka aad damacd inuu ku noolaado, taasi ma anficayso, wuu dhimanayaa malaayga. Taas awgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka mu'minka inuu ku noolaado dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wanabiga sala Allah alay slam uu leeyahay: mathalu aladii yadkuru Allah wamathal aladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusa iyo kan Ilaahay aan xusin waxay kala mid yihiin qof nool oo ku nool khayr iyo wanaag iyo qof dhintay oo ka dhintay qalbigiisa, ka dhintay farxadda, hami, murug iyo xumaan agtiisa la jihaystay. Liannahu shaytaan waxa kaliya ugu adkaan kartid waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Badi adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, hadaad awoodidna adkaarta salaad walba kadib iyo adkaarta nolol maalmeedkaada markaa musqusha soo baxdid, marka aad dhag gashanaysid iyo wixii lamid ah, si aad shaytaanka ugu dhufays qaadatid, qalbigaagan uga dhigtid qalbi nool. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.